Fadlan channelka subscribe noo dheh, gambaleelka fur si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyadeena, aad u noqoto qofka ugu horeeya daawada. Like, share, comment qurux badan. Waad mahadsan tahay.
Soo dhawaada asxaabteeda, maasha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa alaab yaroo cajiib ah, idinkana igala faa'iidaysta. Body wash aan idiin wadaa, alaab yaroo jirka aad ku dhaqanaysid oo inaba aan caadi ahayn, igala faa'iidaysta. Haddii aad tahay gabar aroose, haddii aad tahay hooyo umul ah, haddii aad tahay gabar la qabo, haddii aad tahay gabar yar, intaba maasha Allah waxaan ku wadaa alaab yaroo jirka aad ku dhaqanayso. Maasha Allah tabaarakallah, alaabaan kiimika lahayn, jirkaadana aad kuugu qurxinayso. Haddii aad tahay natural iyo haddii aad tahay kiimiko, labadaba waad isticmaali kartaa. Marka waxaan idin leeyahay soo dhawaada, igala faa'iidaysta. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga, meel walbood iga daawanaysaan, nabadii caafimaad ku daawada. Waa walaashin Xushma oo idin leh isku soo noqod wanaagsan, fiideo cusub, aragti cusub, muuqaal cusub. Meel walbood iga daawanaysaan waxaan idin leh nabadii caafimaad ku daawada. Kusoo dhawaada channelkayga Xushma, niyad furan iyo qalbi saafiye. Xushma maanta maxay idiin wadaa? Alaabta halka idinkugu wado waxa waaye cusbur, dacar, babaay, kafee, afakaadho, kaarooto, shumburo iyo ubax. Alaabtaas ayaa idiin wadaa maanta, maasha Allah tabaarakallah. Jirka ayaa la dhaqayaa maanta, jirka ayaa la nadiifinayaa. Idinkana igala faa'iideysta. Saa wixii ani aan ka faa'iido ayaa idinkana idinkaga faa'iideeya. Halka waxaan ku haystaa waa baking soda, waa fahamtay soo maa? Waxaa kaloo halkan ku haystaa ayadana waa biyaha ubaxa ama may warda ama rose water, hadba sida aa u taqaanid ayaa halkan ku haystaa. Skin Doctor scrubka ka samaysan bunka aloe vera ama dacar. Halkaa waxaan ku haystaa ayadana oo aan ka marnayn saliid saytuun ama olive oil ayaa halkan ku haystaa. Waxaa kaloo halkan ku haystaa ayadana waa creamka body cream waaye. Maasha Allah tabaaraka Allah, creamkan inaba caadi ma ahan. Haddaa sidiisu isticmaasha xitaa jirka wuu kuu qurxinaa. Waa timir ayadana. Waxaa halkaa ii yaalo waa dhowr xabo timir oo aan biyo kusoo qasay oo aan muddo lasoo dhigay si ay iigu jilacdo. Marka waxaan sameyneynaa hadda, waxaan gudagalaynaa alaabtii ayaan diyaarineynaa oo waan qasanaynaa. Maasha Allah tabaarakallah, alaabtaana ku dhahay cadaan aan caadi ahayn ayuu jirkaaga kuu noqonayaa. Baking sodada waxaan ka cabiranayaa qaandada cuntada lagu cuno oo buuxdo ayaan ka dhiganayaa. Intaas ayaa igu filan. Ka badan haddii aad ka dhigto, alaabta way kaa burinaysaa oo way burinaysaa. Baking sodadana maasha Allah tabaarakallah, jirka looma heli karo. Waxaan ku darsaday haddana 2 qaado oo scrubkii kofeega ahaay ayaa 2 qaado kaga darsaday. Waxaan ku darsanayaa hadda waxa waaye waa dacaarta ayaan ku darsanayaa. Alaabtan maasha Allah tabaarakallah, korkaaga haddii aad ku dhaqato yaa wax kale ma raadinaysid. Jirkaada si wuxuu kuu noqonayaa maqaar qurux badan, maasha Allah tabaarakallah, isku eg yaa oo aan kala kalar ahaynaa noqonaysaa. Adiga dhan hal nooc ayaa noqonaysaa. Sa alaabtan waa alaab aan kiimika lahayn, caddaan aan kiimika lahayn. Haddaa haysatane maasha Allah, wax ka fiican ma leh. Waa caddaan caafimaad leh, aan kiimikana lahayn. Marka waxaan idin leeyahay walaalahayga qaaliga, igala faa'iidaysta. Abaayooyinka umusha ah, gabdhaha walaalaha iyagana aroosyada ah, gabar walba horta mar walba waaba aroosoma yah, haddii yarta iyo haddii weyn tahayba waa aroos. Waxaan idin leeyahay igala faa'iidaysta. Saa waxaa la yiri fal waa fara ku hahayn. Gabar walbana haddii gacanta aynu isku haynin yaa wixii dhacay idinka waa ogtihiin. Marka waxaan idin leeyahay alaabtan ha laga faa'iidaysto, gacanta ha laysku qabto, jirka alaabtan dabiiciga ha lagu nadiifsan ku dhah. Waxaa halkaa iigu jira iyadana waa saabuunta doofaha waaye, waa soo xoqay. Kaasaa saabuun doof waaye. Halka xabo ma aanan ku wada darin, waa soo xoqay, haaf ayaan kasoo xoqday.
Waa ujeediin aan malaynaya. Waxaan kusoo xoqay bahalka ee kaarootada iyo baradhada iyo waxaa lagu fiiqo ayaan kusoo xoqday, haaf ayaan kasoo xoqday. Maasha Allah, saabuunta ayadana jirka ku nadiifinaysaa, jir qurux badan maasha Allah ayay ku siinaysaa. Waxaa halkaa ku haysta ayadana waa liin dhanaan. Halkaa xabo liin dhanaanta waan ku miirayaa. Jirkaada haddii ay xasaasiyad leedahay, liin dhanaanta way u fiican tahay, skinkana way kuu qurxinaysaa, maqaarkaada maqaar qurux badan oo nadiif ayay kaaga dhigaysaa, wayna kuu clean garaynaysaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waxaan idin leeyahay alaabtan ha laga faa'iidaysto, ha laga daba tago. Waa alaabaan inaba aan caadi ahayn. Tartiibkooda musqushaada lela gelaysaa, si fiican isugu soo majaajeynaysaa ku dhah. Yaa massage, massagekaaba gaf waay soomaa. Si fiican jirkaada ugu soo masaajay alaabtan. Yaa faa'iidadeeda iyo wixii dhici doonana adaa arki doona. Musqusha marka aad kasoo baxaysid, maasha Allah tabaarakallah, waxaa kasoo baxaysaa adigoo wax kale ahaa kasoo baxaysaan ku dhahay. Igamana ahan ammaan aan idiin ammaanayo, laakiin waa xaqiiq jirto oo aan aniga aan ku arkay, idinkana inaa idinkaga faa'iidaysaa. Ballanteena waxay wixii ani aan ka faa'iido inaa idinkana aan idinkaga faa'iideeyo. Waxaan hadda aan ku darsanaa waxa waaye biyihii wardaha waaye. Marka hore kuma aanan dirin, alaabaha kale unbaan isku qasqasay. Waxaan idin leeyahay ha laga faa'iidaysto gabdhow. Yaa iid iid waaye alaabtan. Jirka si fiican ha loogu scrub gareeyo oo ha loogu nadiifiyo, wasaqda ha layskaga dejiyo ku dhahay jactadka. Yaa maasha Allah tabaarakallah. Gabdhaha umulaha ah waxaan kula ballamay alaabtan, ma ogi inayn alaab kale ayna raadin. Gabdhaha aroosyada, haddii aad xaflad leedahay, haddii aad casuumaad iyo meel aa u socoto, alaabtan lee korka ku dhaqo. Adaa ka sheekeyna haddii aad barato, wax kale ma raadinaysid. Anaa ku dhahay taas gadaasheeda wax kale ma raadinaysid. Daryeel dumar haddii aa maqashid, waa kana ku dhahay. Jirkaada alaabtii aa ku daryeeli lahayd waa tanaa, meel kale ha u doonin. Marka waxaan idin leeyahay walaaleyga qaaliga, meel walba oo adduunyada aad ka joogtaan waa idin salaamayaa. Salaan qaali ayaan hawada idiin soo marinayaa. Ka faa'iidaysta channelkana, subscribe ii dhaha, videoga ii like gareeyo. Waad ku mahadsantihiin meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay nabad iyo caafimaad ku daawada. Ya maasha Allah, waa kaasaa, saasaa loo ekaadaan ku dhahay. Ya ma wax la cuno yaro mase wax la marsado, waaba ku wareereysaa marka aad korka aragto. Maasha Allah, cream creamaa moodaa adiga dhanaan ku dhahay. Jirkaada dhan naacim kuu noqonaya ku dhahay, jir qurux badan, maasha Allah tabaarakallah. 24 saac oo dhalaalayo, birqaayo, ifaayo oo kuu noqonayaa. Ya haddii aad tahay kiimik iyo haddii aad tahay dabiici, ya natural iyo kiimika labadaba waa isticmaali kartaa. Waaba loo baahan yahay alaabtan. Gabdhaha markay kiimikada ay marsadaan oo kale, saa jirka wuu daalaya, skinkaada wuxuu noqonayaa skin daalan. Marka wax nafaqo siiyo oo skinkii kuu soo celiyo oo kuu qaboojiyo waaba u baahan tahay. Marka waxaan idin leeyahay ka faa'iidaysta, labadaba waa isticmaali karaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Salaamu calaykum waraxmatullaahi